Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hab u muuqda boob doorasho bilaabay, sida la sheegayo lagu eedeeyay, kadib markii guddigiisa doorashooyinka ay saacadihii lasoo dhaafay shaaciyeen jadwalka doorashooyinka maamulada la safan dowladda ee kale ah ama maamulada ay gacanta ku haysa Villa Soomaaliya ee kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, halka goobo ay ka mid yihiin Gedo iyo sidoo kale magaalada Laascaanoodna laga qabanayo doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabada cusub ee guddiga doorashooyinka Villa Soomaaliya ay shaaciyeen. Su-aashiisa waxay tahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh howshiisu iska sii wato arrinta laysku haysto, sidee ayay maangal iyo suuragal ku noqon kartaa in dalka uu aado doorashooyin heshiis lagu yahay ama madaxweynaha wadaxaajoodka uu ku baaqay ay markaasi ka tahay mid xaqiiq dhab ah? Tani oo loo badinayo in mucaaradka Soomaaliya markaasi ay kasii caraysiin karto marka la eego go-aankan. Qodobadeena kale aanu eegi doonno waxaa ka mid ah Somaliland ayaa la sheegay in aqoonsi safaaradeed ay ka heshay Imaaraadka Carabta, durbana xafiiska laga furay magaalada Dubai. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo haatan banaanka wada timid, iyadoo markaasi ay haatan sameynayso in Somaliland ay aqoonsi dalaha siiso. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bilaa natiijada uu mar waliba usoo bandhigo mucaaradka Soomaaliya oo la ogaaday in ay tahay fallaar uu ku gelgelo mucaaradka Soomaaliya iyo gidaar uu gabaad ka dhigto madaxweynaha mar waliba oo ay xaaladda ku kululaato. Laakiin ila iyo goorma ayay ka fashilmi doontaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Taasina falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isu diyaariya. Waa maalin Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad ee May sanadka 2026. Warkii oo dhan. Guddiga gacan kurumiska lagu eedeeya ee doorashooyinka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigeeda sii dhammaanayo ayaa shaaciyey jadwal doorasho oo xaaladda u muuqato ka daroo dibidhal, xilli la filayay in madaxweynuhu ka miro dhaliyo wadaxaajoodkii uu dhowaan ku dhawaaqay, tiyo beesha caalamka qeyba ka mid ah xoojinayeen in wadaxaajoodyadu noqdaan kuwo miro dhal ah oo natiijo ay ka soo baxaan. Waqooyi Bari ilaa iyo Koonfur Galbeed ayaa guddiga gacan kurimiska ee dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, ee doorashooyinka ee lagu muransan yahay waxay ku mudeeyeen jadwal ay soo saareen doorashada maamul goboleedyada ilaa iyo golaha deegaanka. Jubbaland ayay sheegeen dhanka gobolka Gedo inay ka qabanayaan doorasho golo deegaan, halka maamulka Laascaanoodna fadhigiis yahay ee Waqooyi Bari ka qabanayaan doorasho golo deegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda, sida lagu eedeynayo, hab boob ah in doorashooyinka uu ku qaadanayo, ti aan la ogeyn siday ugu hirgeli doonto misna ay ugu shaqeyn karto. Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulka iyo maamulada kale ee dowladdu rabto inay doorashada ka qabta, sida Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo oo Jubbaland ay kula loolamayso, ayaa lagu xusay jadwalkan. Waxaana la isweydiinayaa sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegan karaa doorasho uu rabo inay wadahadal uu rabo in doorashada xal looga gaaro iyo khilaafka, mar haddii howlahan ay sii socdaan. Aynu dul istaagno go-aanka guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ay soo saareen dowlad goboleedyada siday u kala qaadeen ayaanu isdul taagi doonaa. Dowlad goboleedka ay gacantii ku dhigtay dowladda Soomaaliya oo ay burburisay, sida la sheegayo, waa maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayay u asteeyeen guddiga lagu muransan yahay ee dowladda Soomaaliya inay ka dhacdo Koonfur Galbeed May 2026, waa bishan aan ku guda jirnee, halka doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u asteeyeen 18-ka May 2026, bishaan ku guda jirno. Doorashada madaxweynaha soo socda ee Koonfur Galbeed ayay u asteeyeen 23-ka May 2026. Dabcan.
Waa maalmo isku xigxiga sida ka muuqata. Hirshabelle aynu eegno. Guddiga gacan kurimiska ee dowladda Soomaaliya ayaa doorashada golaha deegaanka iyo midda wakiilada ee Hirshabelle waxay u asteeyeen 20-ka Juun ee sanadkan 2026. Dabcan waa bisha ku xigta bisha May aan ku guda jirno. Doorashada guddoomiyaha ama guddoonka golaha wakiilada Hirshabelle waxay u asteeyeen 2-da Julaay 2026, oo ah bisha kusii xigi doonta bisha Juun, halka doorashada madaxweynaha soo socda ee Hirshabelle loo asteeyey 9-ka Julaay sanadkan 2026. Maamulka Galmudug, doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulkaas waxay u asteeyeen 20-ka Juun 2026 in la galo, halka guddoomiyaha ama guddoonka golaha wakiilada ee Galmudug ay u asteeyeen 2-da Julaay 2026. Doorashada madaxweynaha soo socda ee Galmudug ayay u asteeyeen 9-ka Julaay 2026 inay qabsoonto. Gobolka Banaadir, caasimadda, golaha caasimadda ayaa la dooranayaa 30-ka Julaay 2026, maadaama xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay 25-kii bishii Disembar 2025-kii. Doorashada duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa ayaa la dooranayaa gobolka Banaadir 5-ta Agost 2026, sida jadwalkan uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee dowladda Soomaaliya ku xusan. Waqooyi Bari maamulka la yidhaahdo ee xaruntiisa tahay magaalada Laascaanood waxaa loo dhisi doonaa golo deegaan, doorashadaasi oo dhacaysa 30-ka Julaay 2026. Gobolka Gedo oo ay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ku loolamayaan waxaa laga qabanayaa gobolkaasi golo deegaan, sida lagu xusay jadwalkan. Golahaasi deegaanka gobolka Gedo ayaa dhici doonta, sida qoraalka lagu xusay ama jadwalkan, 30-ka Julaay ee 2026. Meelaha qaar gobolada dalka waqtiyada waa kuwo isku sigtan, misna hal maalin ka wada dhigan iyo hal taariikh, waxaana la isweydiinayaa siday ugu suura galayso. Inkastoo guddigan lagu muransan yahay doorashadan heshiiska lagu ahna ka shaqeynayo, inta badan jadwalada uu soo saaro yihiin kuwa ku yimaada dib u dhacyo waaweyn oo inta badan weligiis ma aysanba dhicin guddigan jadwal uu soo saaray sida ay tahay inay markaasi ku qabsoonto. Wararkeena shabakadda Calanka ayaad la socotaane, bal dhinaca kale aynu eegno wadahadalada inta badan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saaro inuu la qaadanayo mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegaya inay yihiin kuwa inta badan uu madaxweynuhu gidaar ama gabaad uu kaga dhigto marka ay xaaladuhu ku adkaadaan misna siyaasadda ay ku adkaato, sidoo kalena uu mucaaradka Soomaaliya uu ku mashquuliyo, iyada oo tusaale loo soo qaatay wadaxaajoodyadii horey u dhacay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay dhinacyada mucaaradka ee saamileyda. Xilliga kan wadaxaajoodka madaxweynaha uu ku dhawaaqay, xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka ugu weyn ee waraaqda wiiftada uu u soo saaray keliya ay tahay inuu ku mashquulinayo qolyaha mucaaradka, isla markaana uu rabo inuu xaaladda ku dejiyo 15-ka May, xilligaasi oo maalmaha wadahadalka ay socdaan mucaaradka uu kaga mashquulin karo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doodahooda siyaasadeed ee la xiriira xaalka siyaasadda waddanka iyo in mandate-ka madaxweynuhu uu waqtigaasi dhammaaday, si uu indhaha bulshada kaga qariyo culeyska mucaaradka ee 15-ka May iyo dadka caraysan ee diidan in madaxweynaha waqtiga uu kororsado. Waana sababta ay xubnaha mucaaradka Soomaaliya xilliga kan ay diidmo weyn kaga muujinayaan wadaxaajoodyadan cusub oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay ay si sahlan isaga aqbalaan. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka Carabta ayaa iminka la warinayaa in xafiis Somaliland oo diblomaasiyadeed si la mid ah dal oo kale uu ugu ogolaaday inay ka furtaan magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta wuxuu noqonayaa dalkii ugu horeeyey oo khaliijka ah oo markaasi aqoonsi dal siiya Somaliland, waxaana wararka ay intaasi ku darayaan in Imaaraadka Carabta uu xilliga kani ka shaqeynayo sidii uu Soomaaliya baqnogoynteeda uu markaasi dadaal ugu bixin lahaa. Intii muddo aheedba Isutaga Imaaraadka Carabtu Waxay soo wadeen dhibaateynta Soomaaliya iyo sidoo kale in uu maalgelin ku bixiyo ama dhaqaale qorshaha goonisodgoosadka Somaliland. Imaaraadku markii ay Israel dabayaaqadii sanadkeenu kasoo gudubnay ee December sheegtay inay aqoonsi siisay Somaliland, xilligaasi Imaaraadka Carabtu kamuusan mid ahayn dowladaha Carbeed ee sida gaargaarka ah bayaano kaga soo saarayay dhaliisha iyo sidoo kale ka falcelinta ficiladii guracnaa ee Israel ay dal ugu aqoonsatay maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland. Xilliga kanna waxa uu bilaabay inuu isagu si rasmi ah ugu soo biiro wadamada doonaya inay Somaliland dal madax bannaan u aqoonsadaan. Israel ayaa dhankeeda la sheegaya inay arrintani aada uga shaqeynayso oo ay xoojinayso dalalka ku xulufada ah ama markaasi ay ku qalqaalinayso in sideeda oo kale ay dal u aqoonsadaan Somaliland. Maalmo ka horna waa tii uu safar ku tagay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halkaasi oo madaxda ugu sareysa ee Dubay uu kula soo shiray. Kadibna waxaa soo ifabaxday xogta la xiriirta in Imaaraadka Carabta uu xafiis safaaradeed oo dal oo kale ah uu Somaliland u ogolaaday inay ka furtaan magaalada Dubai. Warkii oad kala socoteen daawadayaal dhegeystayaal shabakada wararka ee Calanka waa naga intaa. Muuqaalkan markuu idiin soo gaaro legaraya, aragtidiina saliimka inoogu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka. Nabadgelyo.